Xisbiga UMP ee dalkaasi Jabuuti oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa ay ololo ballaaran ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada dalkaasi Jabuuti, waxaana ololahooda ay ka muujiyeen ama ay ku qabteen magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa mar kale Jabuuti nooga soo diray Axmed Ciiltire.
Ismaaciil Cawaalow, cusubkii adeerta lagu wada ciishiyo barwaaqaan cagaha saaray abow.
Ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay maanta galeen maalintii afraad, waxaana ku tartamayaa madaxweyne ee dalka Jabuuti lix musharax oo kala duwan iyo lix xisbi, waxaana ugu awood weyn xisbiga Aqlabiyadda Midnimada iyo Horumarka Ummadda Jabuuti ee UMP, kaasoo uu sharaxan yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle Betel. Madal ay ilyartu soo buuxdhaafisay ayaa maanta lagu qabtay gobolka Carta, kuwaasiyo maamuus iyo milgaha ay u hayaan ay horey u caddeeyeen inay u codaynayaan dadweynaha reer Carta musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Isku soo baxan mar kale waxay dadweynuhu ay ku caddeeyeen inay iyagu codaynayaan Ismaaciil Cumar Geele. Banaankan ilyarta ee iskugu soo baxay ololaha doorashada ayaa ku labisnaa sawirka musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sumadda xisbiga Aqlabiyadda Midnimada iyo Horumarka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti UMP iyo xisbiga Calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Carta ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Carta, xubnaha xisbiga heer gobol iyo ka heer degmo ee xisbiga aqlabiyadda ee UMP, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay codka siin doonaan siyaasiga rugcadaaga ah ee ugu cadcad musharaxiinta, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynow, siyaasadaaday nabadi ku jirtaa, siyaasadaaday midnimo ku jirtaa, noo soo noqo iyaan ka nidhi. Siyaasadaaday horumari ku jiraan, noo soo noqo iyaan ka nidhi.
Ismaaciil Cumar Geele wax waddanka u dhaama waa weyne.
Waa salaamatihiin.
Monsieur le Président, dhalinyartu maanta waa isku wada tagtay, baartiyadii kale ka soo wada wacdaan, aday ku daba joogaan 100%. Asalaamu calaykum.
Bishii Novembar bulshada rayidku xilligay soo dhaadhacday intii ugu qayb libax ka qaadatay yay ahaayeen. Sidaa darteed bisha 8-deeda Abriil, hadduu Alla yidhaaho, sidaa de bishii Novembarba uga qaadateen qayb libaax, waa inaad uga qaadatiin codbixistana qayb libaax.
Hadal la dhammayni maayo. Aabba, waan kuu duceeyey. Hibaaliya ayaanlow, waan kuu duceeyey. Habeendhalado, waan kuu duceeyey. Ku kocaayo waxba kaama qaadayo. Badi ma wasakhowdo, badi ma wasakhowdo. Aabbow, kii jiraa jirrimaada noqo, ka weligaaba naxa kuma noqo, ka weligaaba na maamulo noqo. Aabba, ma doorayno nimaan kugu doorsanayna dalkaba ma jiro, nimaan kugu doorsanayna dalkaba ma jiro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo guud ahaanba dadweynaha reer Carta ugu hambaliyeeyey siday isku garab taageen xisbiga UMP, waxaana uu kula dardaarmay in 8-da bisha ay codkooda siiyaan xisbiga Horumarka iyo Midnimada ee UMP.
Calankeennaas wuxuu leeyahay doog buu leeyahay, ama cagaar buu leeyahay, ama akhtar buu leeyahay. Warqadda sidaa u eg weeyaan teennu, waa tii islaamka wey. Akhdarku waa kii islaamka la yidhaah. Kolka islaamnimo iyo reer Jibuutinimo ayaan isku darsannay, waa cizi iyo sharaf iyo wanaag iyo alla kacabsi baan isku darsannay. Waxa aan leenahay guusha Ilaahay baan ka barinay, idinkana sababteeda inaad noqotaan in aad uga ba'daan in laydinka carshe carsheeyo oo farxad iyo raynrayn aad ku votaysaan.
Sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadalka sii wataa mar kale waxa uu fariin u diray musharaxiinta iyo xisbiyada mucaaradka ee la tartamaya.
Marka caydana ha naga daayaan, dadka ay fitnaynayaanna ha iska daayaan. Annagu cid aan cayaynana lama sheegayo, cid aan dhibaataynaynana lama sheegayo. Kalgacal iyo walaalnimo iyo hibayn nafteenna aan u hibaynay waddankeenna un baan u joognaa meesha.
Wada duubo madashan maanta ay soo buuxdhaafiyeen boqolaalka dadweyne ah ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu socdo ololaha doorashada, iyadoo guud ahaanba xisbiga horumarka iyo midnimada ee UMP uu yahay xisbiga keliya ee ugu firfircoon xisbiyada ololaha ku soo bandhigaya barxadaha kala duwan iyo khayryadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ololahan ayaa guud ahaanba ka socda gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, gobolka Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti.